Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta kormeer wadajira kusoo maray mashaariicda ka socda degmada Gabiley oo kale ah dugsiga farsamada gacanta, dhismaha dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Wadajir, kordhinta cisbitaalka magaalada iyo dhismaha loo hirgelinayo gudoomiyaha Kalabaydh. Kormeeradaasi kadib waxay si wadajira mas-uuliyiintani u dhagax dhigeen sariimada caanaha oo laga sameynayo Kalabaydh. Mas-uuliyiintani oo ka hadlay kormeerkan iyo dhagaxdhigga waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhismahan aynu maanta kow waa inay isticmaalaan, laba waa inay daryeelaan, shuruudaha looga baahanyayna inay fuliyaan baan runtii ka rajaynaynaa. Hay-addana aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba aan uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala mashaariicaha ay nala qabatay. Haddoo saaka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa shaqada iyadan kormeer aanu ku sameynaynay mashaariicaha ay dowladda hoose Gabiley fulinayso, oo halkan Kalabaydh waxaanu ka dhisanaa oo gebagebe ku dhow xaruntii maamulka dowladdii hoose magaaladu yeelan lahayd. Waxaanu soo kormeernay iskuulkii farsamada gacanta oo ah iskuulkii ugu horreeyey ee Gabiley gobolku yeesho ay dowladda hoose Gabiley dhistay, iyadoo aanu soo booqannay ardadii lagu bilaabay oo afar qaybood kale ah: qaybta qasabadaha, weldingka, nijaarista iyo laydhka, oo runtii fursadaad iyo aad u wanaagsan da'yartana u ah. Waxaanu soo booqannay qaybtii muxuu ahaa ward aanu cisbitaalka ku kordhinanay oo loogu talagalay carruurta bil ka yar in lagu daryeelo ee aan waxa weeye xaaladdii caadiga ahayd aan ku dhalan. Waxaanu soo booqannay iskuulkii hoose dhexe ee xaafadda Wadajir, iyadana aynu ku kordhinanay. Waxaa sidoo kale runtii mashaariicaha aan soo marnay ka mid ahaa kawaanka ay hay-addu inoo dhisaso. Waxay ka mid yihiin waxyaalaha runtii mashaariicihii sanadkan gebagabadaha qorshaysan. Waxaan dhowaan soo xadhigga ka soo jari doonaa dowladihii hoose Agabar iyo Kalabaydh. Waxaa sidoo kale gacanta lagu hayaa mashruucii kilomitirkii waddada Allay Baday oo maanta carakaawada goynteedii ay bilaabantay. Waxaan dhowaan isugu wada iman doonaa mashaariicahaasi oo sanadka aakhirkiisa aynu xadhigga ka jarno. Dhammaan mashaariicaha dambeen ka warramayana waxaa maalgeliyey dowladda hoose Gabiley, iyadoo laga maalgelinaya cashuurtii dadka.
Dadka reer Kalabaydhna waxaan leeyahay, indhihiinnu aad ha u foojignaadaan, meelo badanna wax ka eega, meelo badanna wax ka fiiriya. Halkani waa xaruntii caanaha, hay-addaasi noo fulinaysaa, waan uga mahad celinaynaa. Waxaana inoo ballana horumarkaasi muddada aanu iminka gacantaanu ku hayno qarankan iyo dadkan iyo bulshadan ba wax wanaagsan inaan uga tagno.
Maanta waxaan dhagaxa dhigaynaa sariibadda caanaha Kalabaydh. Xun baanu u gudbinaynaa fariinta odhanaysa: marka laydiin dhiso ee laydiin qalabeeyo, waa inay caanaheenu noqdaan caana internationala.
Waxa koowaadna waxa weeyaan in caanuhu nadaafadooda aada looga shaqeeyo, min soolisayaasha ilaa kuwa iibinaya. Markaa xitaa tababar baa loo sameeyey dadka caanaha soo lisaya si nadaafadooda loo ilaaliyo oo
Leyskii maanta waxay ku iibinayeen oo run ahaantii riski bay ku jireen, dee waddada agteedii taagnaayeen maanta, laakiin hooy bay gelayaan. Hay-adda waan uga mahadnaqaya run ahaantii, waxa weeye inay ku dhiiradaan inay degmada Kalabaydh ka sameeyaan mashruucaasi.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaa gudoomiyaha gobolka degmada Gabiley, Maxamed Cumar Cabdi, halkaa oo loo dhagax dhigayo kaawaankii caanaha, meeshii ay dumarku caanaha ku iibin lahaayeen.
Anaa ku hadlaya magaca hayadda VSF Germany, waxaan ballan qaadaynaa inaan sariibadan halkan ka dhisi doono si ay dumarku ugu iibiyaan caanaha. Dumarkii qoraxda fadhiyey, bannaanka fadhiyey, inay halkan heli doonaan sariibad wanaagsan ay caanahooda ku iibsadaan, ay ku kaydsadaan, ay ku meel qaboojiye ay loo dhigo.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.